Warar kala duwan ayaa saaka laga helayaa iska hor imaada xalay Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ku dhex maray gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaal rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa xalay weerar xogan ku qaaday fariisimay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin bartamaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal qaatay saacado kooban ayaa markii dambe wararkan hadda helayna waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii dagaalka soo qaaday dib loo riixay. Xaaladda guud ee amni ee magaalada Baladcad, xaaladda guud ee magaalada Balcad ayaa saaka waxay tahay mid degan. Wararkii u dambeeyeyna goordhow waxaa iga warbixiyey waryaha idaacadda Simba, Ibraahim Maxamed, oo howlo shaqo u jooga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad umaadsan tahay, Cabdiqadar Cabdiraxiim Ibraahim. Degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, wararka haddan iga soo gaaray waxay ku waramayaan in rag hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada militariga ee ku sugan degmada Balcad uu dagaal kooban ku dhex maray xaafado ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaar ahaan dagaalkan kooban waxa uu ka dhacay marka degmada la soo galayo wadada ka timaada dhanka degmada Afgooye oo soo marta deegaanka Basra iyo deegaano kale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wararka haddana soo gaaraya waxay ku waramayaan, Cabdiqadarow, dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan oo militariga Soomaaliya dagaal kooban uu ku dhex maray wadada laga soo galo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay qaar ka mid a taliyayaasha halkaa ku sugan oo la xiriirna waxay sheegeen in tiro dagaalyahana oo tiradooda ay ugu sheegeen ilaa iyo saddex dagaalame ay ahaayeen, islamarkaana hub ay wateen. Waxaana ciidamada dowladdu ay ku sugan Balcad dagaal kooban uu ku dhex maray duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waan gartay. Marka maadaama hadda warku uu soo dhacay, saraakiishii ciidamada ee Balcad iyo kuwii dowladda oo aad la hadashay maxay kuu sheegeen oo khasaare dhimasho iyo dhaawaca labada dhinacba?
Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo Balcad ku sugan oo goordhaweed aan la xiriira, Cabdiqadar, wuxuu ii sheegay in dagaalyahanadu ay ahaayeen saddex ruux, islamarkaana ay rasaas kusoo tuureen ciidamada militariga halkaa ku sugan. Sidoo kale iyaguna iska caabiyeen gabaari Cabdibilaa oo ay ka baxeen xarunta maamulka degmada Balcad, islamarkaana aaday dhanka dhanka halka dagaalku uu ka soconayay. Dagaalku ahaa mid kooban, islamarkaana dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan degmadu kusoo wajahnaa ay ka hortageen. Dagaal koobanna halkaa ku dhex maray ciidamada militariga iyo kuwii Shabaabka ka tirsanaa. Khasaaraha dhabta ah ee weerarkan caawa Balcad ka dhacay ka dhashay lama xaqiijin karo.
Wariye Ibraahim Maxamed ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo inooga warbixinayay khasaaraha ka dhashay iska horimaada xalay Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ku dhex maray duleedka iyo sidoo kale gudaha degmada Balcad. Dagaalka ayaa markii hore sheegay inuu ka dhacay duleedka, balse markii dambe waxaa la isla yimid bartamaha degmada Balcad. Xaaladda ayaa saaka waxay tahay mid degan. Wararka u dambeeyana waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo fariisin ku lahaa meesha ay xalay Al-Shabaab soo weerareen saaka howlgalla ay ka wadaan qeybo ka mid a gudaha iyo deegaanada la deriska ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro kadiisa waxay ku qaadaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Inta badanna labada degmoba waxaa ku sugan ciidamada Midowga Afrika, AMISOM, iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal xalay ka soo baxay aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya wada shaqayn toosa ay yeelan doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu aqbalay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqayn u yeeshaan. Dowladdu waxay u aragtaa in tallaabo wanaagsan oo hore loo qaado ay tahay, waxayna xoojinaysaa aqbalaadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyadoo u diyaargaroobaysaa wada shaqayn toosoo Somaliland lala yeesho. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya qoraalkan ka soo baxay ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey dowladda dalka Etoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo ka shaqeeyey sidii ay iskugu imaan lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo kan Soomaaliya.
Wada shaqayn toos oo dhex marta Somaliland iyo Soomaaliya waa mid lagu soo dabaali karo hanaan nabadeed iyo sidoo kale dowladnimadii xoogga lahayd. Geeska Afrika waxaa ka dilaacay nabad iyo xasilooni sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya iyo Jabuuti oo hadda dhiman. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii hore loogu sii wadi lahaa ama sidii hore loogu sii wadi lahaa wadahadalada, wada shaqaynta iyo sidoo kale ismaamuuskii u dhexeeyey Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhinaca kale, qoraalkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya laguma sheegin waqtiga uu dhacayo kulan markaasi dhex mara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali xalay kulan waxay ku qaateen qasriga looga arrimiyo Etoobiya ee Addis Ababa. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii Somaliland ay ula shaqayn lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuuna aqbalay ayaa lagu yidhi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa maalmahan ka shaqaynayay sidii isku soo dhawaasho iyo sidoo kale wadahadal loo furi lahaa, maadaama maalmihii u dambeeyey uu socday qabanqaaba la iskugu keenayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegayaa in haba yaraatee Somaliland aysan ogoleyn inay kusoo biirto Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo waraysi gaara siinaya idaacadda Simba ee Muqdisho waxa uu ka hadlay wadahadalka la filayo in magaalada Addis Ababa ay ku yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in Somaliland dowladdan tii ka horreysay la damcay in wadahadal lala furo, balse ay diiday iyadu. Waxa uu sheegay in xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale dad tala sare ka haya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud laga qaybgeliyey shirkaas, iyaguna taas ay ka dhagaadeegeen, iyagoo diiday inay soo hor fadhiistaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa Somaliland kula teliyay inay kusoo biirto Soomaaliya inteeda kale, lagana xalin doono tabashooyin walba oo ay qabaan reer waqooyiga.
Walaalaha gobolada waqooyi waxay diideen xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynehii hore xilligiisii, waxay diideen horta koo dadkii muxuu ahay ay wada darami lahaayeen, muxuu ahay xaqa u lahay inay gogoshaas ka qayb galaan. Horta way diideen. Waxay yidhahdeen qof ka yimid Somaliland nalama fadhiisan karo. Wasiirkii arrimaha dibadda markaas Somaliland oo kusoo jeeday, saraakiishii uu ugu firfircooneed muxuu ahaay wadahadalkaas garwadeenka noqon laheed waxay kasoo jeedaan muxuu ahaay Somaliland bay kasoo jeedaan. Waxay yidhahdeen number one, horta marka ugu horeyso qof oo goboladaas ka yimid meelama fadhiisan karo. Dowladeeda meelaha gobolada qaar inteeda badan ay ka yimaadeen yaa u diidi kara? Maxaa u sheegaa aniga waxyaabaha ay tabanayiin? Aniga maba ogsoonaba kii ogaayay hadday diideen oo ay dhaheen kama qaybgeli karo shirka. Waxa weeye waa waxaan aan muxuu ahay aan la fahmi karayn may noqonayan. Marka qof kasta ayaana xaq u leh, imaa la kala go-aayo imaa la rajiraayaba, qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliya ayaa xaq u leh inuu wadahadalkaas ka qayb galo. Kay wax isla lahaayeen ay diidan yihiin, mid ay wax isla laheena xataa inay iska qayb galo oo saxay. Kay wax isla lahaayeen intay meel fadhiistaan, wallahi waxaan waa nagala haysaa, sax waay, waa nagala haysaa, waa kugu raacsana kii dhihi lahaa ayay diidan yihiin oo inay la fadhiistaan. Marka waxaan rajeynaya inay mawjadahaas.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana hadlayay sida ugu fiican uguna macquulsan oo Somaliland ay ugu soo biiri karto Soomaaliya inteeda kale. Weli warkaa subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Markan Jigjiga haddaan eegno, wararka hadda ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada booliiska sida gaarka u tababareen ee magaalada Jigjiga saaka waa berigii hore howlgallo xoogan ay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay warar aan helayna ayaa waxay sheegayeen in qowmiyadda Oramada oo ku xoogan qaybo ka mid a xaafadaha galbeed ee magaalada Jigjiga ay qorsheynayaan dibadbax looga soo horjeedo Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo laga hortegayo ayaa la yidhi in banaanbaxay ka dhacaan magaalada Jigjiga, islamarkaana qowmiyadda Oromada ay dhigaan, ayaa ciidamo booliisa saaka waxaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga.
Waddooyinka qaar ayaa waxaa la xiray, islamarkaana loo diidayaa in ay kasoo agdhowaadaan dadka halkaas ku sugan. Qof ku sugan magaalada Jigjiga ayaa Simba u sheegay in saaka dhaqdhaqaaqa magaalada Jigjiga uu yahay mid xadidan, islamarkaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ay meel waliba taagan yihiin. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmahan wararka qaaran helena waxay sheegayeen in laga yaabo inuu isku shaandhayn ku sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida. Golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegaa in qowmiyadda Oromada ay qeyb ka mida leeyihiin, waana tan keentay in laga caroodo inuu taas sameeyo, islamarkaana isku shaandhayn uu ku sameeyo golaha wasiirada. Taliyo ka tirsan ciidamada booliska magaalada Jigjiga oo aan la hadlay ayaa isna ii sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan marka laga yimaado in ciidamadu har iyo habeen ay sugayaan amniga magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.